KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Sabdi, taariikhdu waa 30-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 89aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 276 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2016-kii ilaa lix ruux oo laba ka mida ay ahaayeen Turki iyo afar Soomaaliya ayaa lagu dilay weerar kooxa hubaysan ay ku qaadeen gaari ay wateen shaqaale iyo macalimiin ka tirsanaa cisbitaalka Deefa ee Turkida ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla weerarkaas waxaa lagu dhaawacay lix ruux oo kale oo isugu jiray Turki iyo Kenyaan. Maanta oo kalena sanada 1814-kii ciidamo huwan ah oo kasoo horjeeday hogaamiyii la oran jiray Napoleon Bonaparte ayaa ku duulay caasimada dalka Faransiiska ee Baris. Maanta oo kalena sanada 1941-kii ciidamo Jarmal ahaa oo ay la socdeen ciidamo kale oo Afrikaana ayaa ku duulay Ingiriiska oo waagaas haystay dalka Libiya. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii dowladii Sofiyeetka ayaa ku duushay dalka Austria. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1981-dii nin hubeysnaa ayaa rasaas ku furay kuna dhaawacay madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Ronald Reagan oo ku sugnaa magaalada Washington. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta.